Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkayga jadiidka ee Jasta Dhamays oo maanta marti noogu yahay fanaan da'yar, fanaan reer Jabuutiya, fanaan iminka barada bulshada heestiisu ay aada ugu faaftay oo magaciisuna yahay Cabdikariin Maxamed, kuna magac dheer Qasaaye.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay Malyuun.
Maasha Allah. Barnaamijkayga de maanta aan ayaan furnay Jasta Dhamays oo maad aragtay waxaanu ku xidhanay Beauty TV. Marka waan jeclaysanay inaanu kusoo casuuno. Waxa weeya fanaan reer Jabuutiyaa tahay, fanaan da'yar baa tahay, heesahaagana de heesta baaba de iminka barada bulshada aada ugu faaftay oo dadkii isjeclaa, wixiise soo jeclaanayay, wixii jaceylku ku abuurnaa intooduba ay soo qaateen oo ka dhigteen, maad aragtay, ay ku muujinayeen dareenkooda. Marka heesta iyo maad aragtay aadka ugu faaftay, intaynanu u gelin maad aragtay nuxurkeedii, abwaankii sameeyey, ciddii laxanka ku saartay, ciddii tuntay ayna u gelin, waxaa hees kale oo ani khaasat ahaan ay cajabisa jirtood fankaaga kaga sheekeynaysid, sidaad kusoo gashay iyo wixii dareen aad ka gudbinaysid. Weli horta dee fanaan isagoo la wareysanaya dareenkiisa ka hadla iyo wuxuu kusoo galay way dhacdaa, interview waa lagaga qaado, waa la arkay, laakiin qof isagoona maad aragtay dareenkiisii fanka ku tabinaya hees, dareen ahaan ku tabinaya hees oo bulshadu caadi ula wadaagto, horta wax yaroo jadiida aniga wax jadiida igu noqotay. Marka bal heestaa igala hadal, heestaa ii sheeg bal iyo faahfaahinteeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantahay Malyuun, su-aal fiican baad i weydiisay. Horta heeskaas abwaanka anaa ka dalbaday oo doonayay inaan gudbiyo dareen ahaan fanka waxa aan ka damacsanahay anu marka ahaan. In badan baan fankana dee soo daba socday oo maad aragtay, laakiin caqabado badan oo maad aragtay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday shaqo tahay, waxyaabo badan oo kaa hor joogsanaya marka ahaan jira. Mar heer waxbaan gaadhay inaan iskaba joojiyo, haddana inaanan joojin karin baan arkay, bacdamaa waxaan wax maad aragtay lamaa yaraan aan igu soo jiray uu yahay. Dee sanadkii cusbaa ee 2021, 2021kii bonanigii baan qabtay xaflad yar ku qabtay hotelka Sheraton, oon in badan oo asxaab iyo family isku jirtaba aan u yeedho, halkaa aan fankan kusoo bandhigaya aan idhi. Maalintaasaan heeskan ka dalbaday abwaanka oon idhi xafladdaa heesta aan ku furayo waa inay noqotaa hees aan anigu bulshadii isku baray, waayo bulshadan aan u yeedhayo fanaan ina garanayn bay u imanayaan moogta. Donc si wax de presentation anu aan ismacnaynayo oon leeyahay de sidaasaan ahay, imikana i guddooma.
Aad heestu
waa sida haa.
Marka heestaas ayaanu ku bilaabaynaa barnaamijkeena.
Ereyada waxaa le Abnawaas, laxanka waxaa saaray Cabdilaahi Boosiisa, waa laxamiistaha waqtigan xaadirka ah Jabuuti laxamiistayaasha ugu fiican buu ku jiraa. Muusigana waxaa tumay Khadir Bilis.
Sax.
Codkana waxaa iga qabtay Warsame Cabdi.
Warsame Cabdi oo hadda stuudioga nagula sugan.
Haa.
Hay, marka heestiina saas hadde marka ku hirgashay oo de maad aragtay aad ku samaysay, aad ku qaaday. Iminka barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa heestaas, dhegeysi wacan.
Hawraarta maasada hal abuur ku tiriya, marka laxanka lagu habo ku luuqeeyo hobol waacan, heedu way ku faraxdaa. Hawraarta maasada hal abuur ku tiriya, marka laxanka lagu habo ku luuqeeyo hobol waacan, heedu way ku faraxdaa. Hubaal aniga oo maatiya weli hawlkara noqon, ku hadaaqi jirayo qalbigan ku habi jiray murtidiisa hodanka. Hubaal aniga oo maatiya weli hawlkara noqon, ku hadaaqi jirayo qalbigan ku habi jiray murtidiisa hodanka.
Waa darani haysto Rabbi igu hagoogo, huwan tahay naftayduye, inaan hella maalahay ka habaabi maaye. Waa dareeni haysto Rabbi igu hagoogo, huwan tahay naftayduye, inaan hella maalahay ka habaabi maaye. Fanku himiladaydiyo hadafkayga weeyaan. Fanku himiladaydiyo hadafkayga weeyaan. Waxse igu habboon talo kol haddaanan dayn karin inaan heer ka gaadho, hibadiyo codkaygani hooyo iga guddooma. Fanku himiladaydiyo hadafkayga weeyaan. Fanku himiladaydiyo hadafkayga weeyaan. Waxse igu habboon talo kol haddaanan dayn karin inaan heer ka gaadho, hibadiyo codkaygani hooyo iga guddooma. Hibadiyo codkaygani hooyo iga guddooma. Hibadiyo codkaygani hooyo iga guddooma. Hibadiyo codkaygani hooyo iga guddooma.
Waanu kaa guddoonay, si fiican baanu kaaga guddoonay. Haddaan anagu bahda Buuti TV aan nahay, waanu kaa guddoonay, waana shicibkana waxaanu ka sugaynaa intaa iyo inka badan iyaguna inay kaa guddoomaan. Kusoo dhawo fanka. Iminka waxaanu u galaynaa heestii labaad, heesta barada bulshada wareegeysa eenu ka wada helnay. Heestaa bal wax faahfaahina naga siima. Hees adiga dareenkaaga ah iyadna qusaysaa, mise waa hees dareen qof kale qusaysa oo abwaan kuu dhiibay uu tabi ku yiri, mise waa hees kolleyba waa yar qariyaan fanaaniintu dareenkoogee intooda badane, laakiin de inagu dhalinyartii dambe aad tihiin waa inaad nala qaybsatiin?
Horta run ahaan waxa weeyaan heeskan imika baraha bulshada qabsatay waa hees jacayla, waa hees cusub oo aduu imika ilaa 2 toddobaad wax qiyaas ahaan bay jirtaa. Wallaahi heeskan waa hees jacayla. Qisadan dee maad aragtay jacaylka dee abwaanka iyo maad aragtay isagu Haa, isagaa sameeyey dee, isagaa wuxuu uga jeeday garanaya iyo qofka ay ku socotaba isagaa garanaya.
Sameeyo.
Laakiin anu waxaan ka dalbaday in hees jacayla inuu haa, heesahayga inay hees jacayla ku jirto.
Inuu ku Ku jirto.
Haa, un baan ka dalbaday. Markaasuu yidhi xabad aan qoray oon in badan hayay yaa jirta oon weli fanaan u dhiibin, taabuu markaas ahaan buu igu soo dhiibay. Haa, de markaan qaatay saaxiibkii Xamdi Rooble iyaan ula tegay oon aad iyo aad u salaamayo, laxamiistahayga maad aragtay raarta igu jira ah. Xamdi Rooblaa dee laxankii saaray, muusigeena waxaa ii tumay Nabiil Maxamed, codkana Warsame Cabdi oo hadda studioga nagula sugan Yaa iga qabtay.
ayaa noo saaray.
Saasay kusoo baxday heestu, maasha Allah. Dee dadkii in badan inay qancisayna waan arkay.
Aad.
Haa.
Aad anagana wana
Maasha Allah, de waan ku hambalyeynaya.
Haa, may, waa sax weeyaan. Horta heestaasi, horta markaad inagu fanaaniin tihiin oo maad aragtay abwaanku heesaha inii dhiibanaya qaarkood, maynu inagu maad aragtay aynu weydiinin heestani halkay ka timida iyo waxa uu sameeyey iyo su-aale maynu ka weydiinin?
Hay, abwaankii markuu qofkii abwaan yahay, su-aalo waxaa jirta aad kala yara xishoonaysid inaad weydiiso, waayo waxan waxay galaysaa qofka noloshiisii iyay qaar ahaan galaysaa.
Qasab.
Dee adigoo ku yimiday heeskan baan kuu dhiibay, ii qaad buu ku yidhi, wixii ay ku saabsanaydna waa arrin aniga khusaysuu ku yidhiba.
Haa, maano da fanaan waan sii weydiin lahaa, anoo da fanaan noqon walaa iyo macnay baan oran lahaa inaan kolleyba dareenkii marka la tabinayo markaad wax og tahay way ku fiicantay, laakiin adigu dee adigaaba u samaysnaaba heestan marka abwaanku ku dhiibayay.
May, kolleyba heedha fanaanku waa inuu hadduu jacayl heesayana uu sideeda uga muuqdaa, hadduu wax murugo ah qaadayana inuu murugada ka muuqataa, waaba roolka dhana fanaanku uu leeyahay.
Tabiye.
Haa.
Waa tabiye.
Haa.
Marxaba, heestaasaa rabnaa inaad maad aragtay annaga iyo dadweynuhuba aan wada dhegeysano.
Diyaar.
Kusii daa.
Labadeenu way iska Adna ilahaysaa labadeenu wayska helo, waysku soo hilownaayo, jacayl buuxa hana qaadno, sidaan kuugu hagarbaxayba aadna ilahaysaa. Heeddu way ku doonto maha waysta ruux kalo, aday ku hanweyn tahayo, habeen iyo dharartiiba aawada hadaqa. Heeddu way ku doonto maha waysta ruux kalo, aday ku hanweyn tahayo, habeen iyo dharartiiba aawada hadaqa. Mahuraanti noloshaydaay hiiliyay hablaha kacay, hubaal adigayga mudan. Hoy wadagalkeennuna kii lagu farxeer gala ha ka dhigo Ilaahay. Hoy wadagalkeennuna kii lagu farxeer gala ha ka dhigo Ilaahay. Mahuraanti noloshaydaay hiiliyay hablaha kacay, hubaal adigayga mudan. Hoy wadagalkeennuna kii lagu farxeer gala ha ka dhigo Ilaahay. Hoy wadagalkeennuna kii lagu farxeer gala ha ka dhigo Ilaahay. Habsamay hanaan qurxey, waxa tahay halhayskaygo, hadda iyo hadhow tolaba inaan heedhe ka maarmo ka hadho miyaan karayaa? Habsamay hanaan qurxey, waxa tahay halhayskaygo, hadda iyo hadhow tolaba inaan heedhe ka maarmo ka hadho miyaan karayaa? Kugu qoray halbowlaha oo qalbigiyo xiskaad hanato, waan kugu hamiyayayo, waxa tahay hadiyo jeere gaaridaanu heelanahay. Kugu qoray halbowlaha oo qalbigiyo xiskaad hanato, waan kugu hamiyayayo, waxa tahay hadiyo jeere gaaridaanu heelanahay. Mahuraanti noloshaydaay hiiliyay hablaha kacay, hubaal adigayga mudan. Hoy wadagalkeennuna kii lagu farxeer gala ha ka dhigo Ilaahay. Hoy wadagalkeennuna kii lagu farxeer gala ha ka dhigo Ilaahay. Mahuraanti noloshaydaay hiiliyay hablaha kacay, hubaal adigayga mudan. Hoy wadagalkeennuna kii lagu farxeer gala ha ka dhigo Ilaahay. Hoy wadagalkeennuna kii lagu farxeer gala ha ka dhigo Ilaahay. Hoy wadagalkeennuna kii lagu farxeer gala ha ka dhigo Ilaahay. Hoy wadagalkeennuna kii lagu farxeer gala ha ka dhigo Ilaahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ileh. Walaahi heestu waa hees cajiiba.
Ha, maasha Allah.
Anu iminka saa aan u maqlayay, waxaa heestu labada beydba laba siyaabood bay u macnaynayaan jacaylka. Mid waa kan waan labadeenu waan iska helnay le abwaanku.
Haa.
Marna wuxuu leeyahay, marna wuxuu u sheegay in la iska helay, inay dareenku uu mid yahay, ina waxa maad aragtay jacaylku jacayl la wada qaadan yahay, uu meel fiican ku socdo.
Haa. Haa.
Marna wuxuu u sheegayaa dareenka isaga khaaskiisa ah, beydka labaad sidaan u fahmay, dareen isaga khaaskiisa se isaga indhihiisa u tahay, siduuna rabin dee maad aragtay uu maad aragtay dee futureka dambe uu u taagan yahayba inaan dee adi mooyaane cid kaleba Allaha ka yeele, haa, cid kaleba maad aragtay dee umaba jeedaba anu haddee toole.
Haa. Haa. Haa.
Aad dambeyto iyo horeyso iyo dambeytaba heestu way xidhan tahay.
Aduu guud ahaan waa laba qof oo sacabka isla heshay.
Sacabka isla hesha, maasha Allah.
Waka.
Waa waxa weeyaan aad iyo aad bay heestu u macaanayd, inay dadkuna ka helayaan ayaa dee ka horeyba uga heleenbe, inta maqali dambena ay maad aragtay heesta dambe ay noqon doontaa caroosada dambe imika haddii toole lagaga lamaanuhu dareenadooda ku tabiyaan. Hees waxaan doo fanaaniinta hore, fanaaniintii kaa waaweynaa, fanaaniintii fankaba Soomaalida horseedka u ahaa ayaad taageertaa, ayaad dhegeysan jirtay. Ka bilow fanaaniinta reer Jabuuti ilaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan.
Horta fanaaniinta waaweyn ee Jabuuti inta dul ahaan waan wada taageeraa, laakiin haddana laba fanaan ayaan aad u sii taageeraa ayaan odhan karaa.
Sax, qasab. Maasha Allah. Sax.
Xagga ragga waxaan taageeraa fanaanka weyn Cabdinuur Allaale.
Maasha Allah.
Ninkaasaan taageeraa oo maad aragtay fanaan aan inta badan aan dhegeysto ilamaa waagaan yaraa ayuu ahaa.
Ku dayasho leh.
Haa, iminkana aan nasiib u yeeshay inaan isbaranno oon saaxiib noqono, uu conseil isiiyo de waxyaabo aan intaas horta wax la siistaba aanan jirin. Qof aad weligaaba daawan jirtay oo iminkana aad isgarab joogtiin oo dee wax walbaba kuu macnaynaya.
Fankaagina taageeraya weliba kugu dhiirigeliyeyna.
Haa, igu dhiirigelinaya wallah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad buu maad aragtay yaan u salaamaya Cabdinuur Alaale.
Sax.
Xagga gabdhaha fanaanada weyn aan taageero waa Aamina Faarax Wabar.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Haa, Aamina, haa.
Aad baan u wada taageernaa gebigeyguba.
Haa, waa gabadh maad aragtay aad iyo aad Ilaahay cod iyo haybadba siiyey.
Waa run.
Waa gabadh qalbi fiican, qosol badan, kaftan badan run ahaan. Aniguna aan si gaara isku naqaano. Aad baan u salaamaya Aamina Faarax.
Annaguna waan salaaminaa dambe hadda Beauty TV nahay.
Haa.
Marka maxaa fanaan kale oo Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed, fanaaniintii kale waaweynaa iyagana marka Jabuuti laga baxo yaa taageersan tahay?
Jabuuti marka laga baxo Xasan Aadan Samatar.
Oo hadda Jabuuti nala degan.
Hadda Jabuuti joogaa.
Ha, oo reer Jabuutiya.
Haa, laakiin ninkaasina waa ninkan xoog istiilkiisaba aan matalo.
Aada matashid.
Haa, kolley ma gaadhaye.
Ha.
Ninka aan ku daydo maad aragtay istiilkiisa iyo waxyaabihiisa aan eegto ilamaa waagan yaraa.
Ilaa waagadi.
Haa, ninka Xasan Aadan Samatar.
Ninkaad qalbiga ku haysa xagga maad aragtay fanaanimada himiladiisa iyo codkiisa iyo ha aad asiiyo caafimaad ideelkood baan wada ducaynaynaa.
Haa, maasha Allah, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Iyo haa.
Wixii maad aragtay fanka Soomaalida ama dhaqanka Soomaalida maad aragtay hagaajinaya ee habeynaya ku dayashalaba Allaha xafido.
Haa. Haa, intaa iminka Jabuuti hadda nala degan yahay, laakiin weli nasiib uma yeelan inaan la kulmo.
Inaad la kulantid, inaad mar uun aragtid.
Waan rajaynaya insha Allah. Haa.
Maasha Allah. Wax heesa ood maad aragtay Xasan Aadan Samatar leeyahay ood isku dayday bal inaad qaadid miyay jirtaa?
Wallahi heesihiisa Xasan Aadan Samatar way badan yihiin.
Oo aad.
Dhowr heesooda uu leeyahay anugu waan isku dayay inaan balde kollaba halkiisii ma gaadhsiinaye inaan maad aragtay aan yar qaado waan isku dayay.
Sax.
Xabad baan iminka ayaa maad aragtay iminka ahaan ii diyaarsan oon ku maqashin karaa.
Noogu luuqeeyo, noogu dhufo.
Saylugu yaal badan subaxa kalishi seelseelana loo degay sannaad geelu badi dhalay.
Haliishii seelseeyana loo degay sannaad geelu badi dhalay. Oy sidigtilaalays nirguhu an socod baran, oy sidigtilaalays nirguhu an socod baran, reeraha sintoodiyo kay masarle loo dhigay. Oy sidigtilaalays nirguhu an socod baran, oy sidigtilaalays nirguhu an socod baran, reeraha sintoodiyo kay masarle loo dhigay. Oo igadh mid yar sabool maqaar lagu salaaxay saameeshi gaawaha, oo baar qabsoohani isagoo ah laba saban soofeeyey miciido ka shanqadhiyey dobtii. Salaadii aroorsaday hobankii ku saydho, bal halkuu ku simaayo sugayaaliyuu helo, subaxii bariisada sideedan jalleecada saxasaxa udgoon badan, sanka kula raacaa, sanka kula raacaa, sanka kula raacaa, sanka kula raacaa. Sagal gaaxday roob subax serma weyda soo guray, waaguna ku sara kacay saaraa joogin dheerkii. Sagal gaaxday roob subax serma weyda soo guray, waaguna ku sara kacay saaraa joogin dheerkii. Cadceeduna la siman tahay nuurkuna sabootiyey, cadceeduna la siman tahay nuurkuna sabootiyey, oo waqalsin dadabiyo guulaama socootiyo. Cadceeduna la siman tahay nuurkuna sabootiyey, cadceeduna la siman tahay nuurkuna sabootiyey, oo waqalsin dadabiyo guulaama socootiyo. Kala soocday dhibiciyo midab sibaaqiyo cadanwada siraatiyo, madow suul dhalaal xiga saddexdaa miduu yahay qof suure kala garan oo beelsanaagiyo. Salaadii yaroorsaday ugubkii kusayno, bal halkuu ku simaayo sugayaaliyu helo, subaxii bariisada sideedan jalleecada saxasaxa udgoon badan, sanka kula raacaa, sanka kula raacaa, sanka kula raacaa, sanka kula raacaa.
Heesaha Xasan Xasan Matarta ugu dhageysiga saameysiga badan le weeyaan heestu aad.
Haa, taan ugu jecelahay.
Haa, dee annaga waadna deeqday oo anigu de aad baaban ula dhacay.
Aad baad mahadsantihiin.
Haa, ee dee inta kale bulshada kalena kommentaarada iyo noogu soo qori doonaan oo haa commentiga noogu soo qori doonaan oo marka halkaasaanu ku ogaan doonaa inaad maad aragtay.
Commentiga, haa,
Ani xakayga waa 100%.
commentaire-ka positive iyo negative waan soo dhaweynaya.
Haa haa, tiif waan soo dhaweynaynaa labadaba. Marka baan kusii socona barnaamijkeena. Hadda waxaa ii taala hees kale oo wadaniya, reer Jabuutiya, heesaad Jabuuti u qaaday oo Jabuuti maad aragtay weynideeda iyo saameynta ay ummadda ku leedahay, adduunka ku leedahay iyo aad kaga hadlaysid ood aada ugu bogaa jirta oo aadna u qurux badan. Marka heestaasi iyaduna ma dareen gooniya mise waa dareen abwaan, sidee bal?
May, heestaa wadaniga anaa dalbaday.
Sax.
Waa hees dee maad aragtay nin kastoo wadaniyaba oo fanaanaba waajib ay ku tahay inuu wadankiisa u heeso. Heestaasi heestaan dalbaday bay ahayd oon abwaanka ka dalbaday. Muxubo iyo kalgacal wadankayga aan u qabo un baan u qaaday.
Sax.
Iyadana waan ku maqashiin doonaa insha Allah.
Ha, heestu waaba dee hees wax runa ka sheekeynaysaa Jabuuti nolosheeda iyo dadka ku nool, bulshada ku nool ee iswada dhex gashay, ee maad aragtay isku dhex nool, ee inta afi kala duwan leh, ee haddana iswada haysata, ee iswada qaabishay iyo de wixii horta mideeyey.
Waxaa haa wax haa Nacam,
Marka waxaan kasoo dhex qaatay heesta markaan intii de aniga Malyuun ahaan maad aragtay aan dareenkayga maad aragtay aan jeclaystay waa inta ay heestu ay u dambeysay ee ku jirtay leedahay: caradaadu waa hodan, magacaagu waa sharaf, dadkaaga le maamuus, muslim weeye loo bogay. De horta diintaas ku kay wada keentay, been maaha.
Haa,
Waa halka keliya ay ka bilaabmatay maaragtay, halkaasaa la iskugu wada imiday.
halkaa baa la iskugu wada yimid. Haa,
Aad iyo aad baan maad aragtay intaa usoo dhaweynaya aad ku dhex dartay horta heesta. Marka bal hees.
ereyadu waxa weeyaan Abnawaas, laxanku waa Cabdilaahi Boosiis.
Sax. Raggaas way kula dadaaleen, fankaaga qayb weyn bay ku leeyihiin, annaguna waa salaamanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u salaamayaa, maasha Allah. Waxaa miisiga ii tumay Warsame Cabdi.
Heesta Warsame Cabdi iskale miisiga.
Haa, miisiga isagaa ii tumay, macal codka isagaa iga qabtay.
Maasha Allah.
Wakaas aniguna.
Dee ku sii daa.
Jabuutay masna tahay, mannadii ifka tahay, madal nabadi talo, masiibiyo balaayaba mawluhu ka dayriyo, makaan khayr qabaad tahay. Jabuutay masna tahay, mannadii ifka tahay, madal nabadi talo, masiibiyo balaayaba mawluhu ka dayriyo, makaan khayr qabaad tahay. Carradaadu waa hodan, magacaagu waa sharaf, dadkaaga leh maamuus, muslim weeyey loo bogay. Carradaadu waa hodan, magacaagu waa sharaf, dadkaaga leh maamuus, muslim weeyey loo bogay. Mugweynay adduunyada marinka isku xidhaye, laga maarmin baad tahay. Taariikh muhiimaad ku mariima tahayo, murti iyo hidiyo dhaqan macnalaad ku caan tahay. Mugweynay adduunyada marinka isku xidhaye, laga Maarmin baad tahay, taariikh muhiimaad ku mariima tahayo, murti iyo hidiyo dhaqan macnalaad ku caan tahay. Masaakiinta sooraay, agoomaha milgeeyay, marsi dhabciseeyay, maqaam awliyaadey, mahuuraankii geeskay. Masaakiinta sooraay, agoomaha milgeeyay, marsi dhabciseeyay, maqaam awliyaadey, mahuuraankii geeskay. Anna muxibbadaadan mar kastaba ku xidhano, Jabuutay ma moogani milgihii inaad tahay, mahuuraankii dhaxalkee malyuun jeer ku faanaa. Weligaaba muuqo milgihiyo karaamada, weligaaba muuqo milgihiyo karaamada, meel sare ku gaadho dhibta mawle ka day, meel sare ku gaadho dhibta mawle ka day. Anna muxibbadaadan mar kastaba ku xidhano, Jabuutay ma moogani milgihii inaad tahay, mahuuraankii dhaxalkee malyuun jeer ku faanaa. Weligaaba muuqo milgihiyo karaamada, weligaaba muuqo milgihiyo karaamada, meel sare ku gaadho dhibta mawle ka day, meel sare ku gaadho dhibta mawle ka day, meel sare ku gaadho dhibta mawle ka day, meel sare ku gaadho dhibta mawle ka day.
Maasha Allah, heesta wadanigu caadi maaha.
Ha.
Waxaynu aniga horta waxay igu jiraan maraynaya quruumaha wadaniga kowdhe ayaa igu dhex jiro heesta iyo markaan maqlo.
Ha. Qof kastoo wadani way taabanaysaa.
Haa, waxaan ku yidhi si aan caadi ahayn waan iska farxaa.
Ha.
Marka maasha Allah, horta hees aan caadi ahayn inaan muslim wada nahayna wa aad bad nacamde halkii aanu xidhiirka u horreeya ka bilaabmatay ayaa maad aragtay abwaanku heesta ku soo maad aragtay duubay.
Ha. Ha.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan adna kugu hambalyeynaynaa. Su-aashiina u dambeysa waa su-aasha maad aragtay walaalkii cadaanku waxay dhahdeen, weliba Faransiisku privé. Waxaan rabnaa inaad wax nooga sheegtid fanku ma shaqadaada koobaad ba, ma shaqadaada quta daruurigaaga maad aragtay buu soo kusoo waxa kaa soo galay dee maad aragtay quta daruurigaaga uu maad aragtay ku filan ba, maxaa dee kale oo kusoo biira fankaaga?
Ha, waa su-aal fiican weeyaan. Horta fanku kuma shaqaysto.
Sax.
Shaqadayda koobaadna maaha. Shaqo aan risamaal ka sugo na maaha, waa waxaan jecelahay oo naftayda una ku raaligeliyo.
Maasha Allah, hobby.
Ha, shaqo inaan ka dhigtana kuma jirto hamigayga. Anigu caadi ahaan markii u horeysay een wadanka imiday tacliin baan dibadda ugu maqnaa.
Sax.
Waxaan bilaabay shaqooyin kalaan bilaabay oo transit baan ka shaqaynayay. Markii dambe waxaan u wareegay macallin baan noqday, jaamacadaha ka dhigay. Waxaan haddana u wareegay instituyada privega, jaamacadaha privega ee wadanka ee sida gaarka loo leeyahay baan kasoo shaqeeyey.
Sax.
Iminkana jaamacaddeena Jabuuti baan kusoo noqday.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan shaqooyinkayga unbaan dhex wadaa.
Unbaa fankuna kuu dhex socda, waayo waa wax hobbiyo oo dee aad jeceshaho dee maad aragtay.
Ha, waa wax hubiya.
Haa,
Ha, inkastoo hawlihii kale ay aada u fara badan yihiin, haddana waxaad jeceshahay kollaba waqti uma weydid.
uma weydid
Ha, intii aan dadaali karo unbaan dee daba ordaa un daba socdaa.
oon maad aragtay.
Waxaan is idhahdaa kolkol haddaan fan un ka shaqaynayo, malaha ereygana waan samayn lahaa, laxankana waan samayn lahaa.
Wax kaleba dee aanan qabanaynin, laakiin imika ha imika intan baaba maad aragtay aan la daba ordaya, waayo noloshii kalaa aada u fara badan.
Haa, waa dhici kartaa taasi, haa. Ayaabana maad aragtay. Sax sax.
Ma insha Allah intaasiba way
Intaasiba wax badan, intaasiba way badan tahay ina maad aragtay fankii iyo noloshii kale la isdhex wado oonan wax fanka uun lagu joogin.
ha ha.
Dee ciyaalkaaga, ciyaalkaad iskoolka u dhigtid eed macalinka u tahay, sidee u arkaan?
Markii u horreysay la yaab weyn bay ku noqotay oo wax dee weli hore loo arkay may ahayn inuu macallin maad aragtay iskool soo joogsado arday wax barayo inuu waan heesaya haddana idhaahdo.
Hay, may ahayn. Haa, adarana idhaahdo markii
Ha, caqabadihii u horreysay marka aanu fanka inaan u joojiyo aan doonayay iyo taabaa ka mid ahayd.
haa ayay ka mid ahay caqabadii shaqada kaaga hor yimid ay noqon gaadheen.
Ha, haddana markii dambe laigu yidhi wax kastaytaba bilow buu leeyahay, bilowgiiba inaad noqotid maxaad ku diidi moogtahay.
Sax.
Markaa sida ahaan darteed baan maad aragtay u soo galay.
Haa,
Ardaydu inkastoo dee ay fajac ku noqotay si gaaray kuu eegayaan de markaa waxaan anu dareemaa in ardaydu macallimiinta kale iga jecel yihiin, maad aragtay iga ay si gooniya igu soo dhawaadaan, si gooniya ii wareystaan, anigu waan soo dhaweystaa dee maasha Allah.
qasab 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 qasab. Maasha Allah, Allah kugu wado, Allah kugu wado.
Ha
Marka naanaystaada Qasaaye, bal wax iiga sheeg, naanaysta maxay kugu baxday? Naanaysta waa naanays aad iyo aad iiga qoslisa markaan maqlo, laakiin de naanaysta waxaa jira dadku badidoodu ka xanaaqaan oo diidaan, laakiin adigu waaba naanays maad aragtay ali ilaa yari ku soo raacdayo, marka lagugu yeero Cabdikariinkii Qasay Qasayaabad soo jeesataaba.
ha ha. Wallaahi naanaystu waa naanays 2 jir qiyaas ahaan intaan 2 sannadood anuu jira bay igu baxday. Islaan habartay waqtigaa dee maad aragtay yaa magacaa ii saartay hayd.
Ahay.
Marka magacaasina dee magaca waxaa jira marka kol la saaro kugu dhega.
Ha, waxaa jira haa dacaayad marka kugu dhegtaa jirta, haa,
Marka wixii laygu bixiyey haa dee ilmo yaroo kolka ahaan qalqaaliya oo maad aragtay dee haa waxaan jiidh, waxaan jebi, waxaan daadi, waxaan rog, wax caynkaa oo dee kadeed dhib badan dee reerka markaa uu iyaan ahaa baa la yidhi sidii la ii sheegay.
oo dee haa, oo de wax rogayo wax inta aad u keenaysa sidii laguu sheegay.
Ha
Hadda waa laba waxaad ninka waa degtay
ha. Markaa dee adu magacii markii baan qaatay, adu markii dambe magaca wuxuu noqday magacaan la soo koray haddii toleed.
oo adigiiba ku aad iska aaminsan tahay.
Ha, magacayga kale Cabdikariim ina iskoolka markaan tago un macallin aan ka maqlo, laakiin inta kale magaca kale aan leeyahay.
Haa haa,
Imika haatadan dadka imika igu bartaan Qasaaye, dad badan baa igala xishooda ya oo idhaahda kuguma yeedhi karayna magacaagii kale noo sheeg.
waan ogahay.
Markaasaan ka idhahdaa ma kaana ma naco.
Kana ma naco.
Ha ha, ma diido isaga laftigiisa.
Haa, labadaba waa la koray. Haa, sax.
Marka waa magac dee ha waa magac qosola waa
Waa magac faniya horta, maaha wax maad aragtay xuna, maad aragtay waa magac Qasayo, waa magac faniya oo kolleyba marka de qofkii de maad aragtay af Soomaaliga yaqaano waa u garanaya waxna inuu magac yari kuugu baxay uu yaho de qalqaalinimo.
ha ha de imika inaan qasay ahayn waa la arkaya.
Waa la arkaya, aad iyo aad waa la arkaya.
Ha ha
May wallaahi, maasha Allah. Waxaan dee ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii, halkaasaan ku soo xidhaynaa.
ha.
Hadduu Ilaahay idhaahdo isarag dambo xiise le. Mar walbana dee waanu barnaamijkayga waanu kugu soo casuumi doonaa heesaha dambe iyo kuwa ka sii dambe ee soo socdaba intaan noolna insha Allah bidmillaahi kariin. Marti wanaagsan oo jecel lahaad noo noqonaysaa. Dee maxaad ku darsanaysaa?
Anoo fursadan ka yar faa'iidaysanayaa, waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo abwaanadeydii koox aan ku jiro hadda ka mid ahay oo Dulqaad la yidhaahdo.
Sax. Dulqaad, maasha Allah.
Haa, guddoomiyaha kooxda Maxamuud, haa, mudane Maxamuud oo guddoomiyaha kooxda ah iyo marwadiisa Ubax.
Sax. Ubax,
Haa, oo iyadna dee fanaaniinta kooxda ka mid ah.
maasha Allah.
Marka kooxdaasaan horta dul ahaan aan salaamayaa. Waxaan salaamayaa waxa wixii abwaan aniga hees igu soo aaminay.
Sax.
Qofka abwaanku markuu hees ugu aamino uu ku ciseeyey ka dhigan tahay moogta.
Uu ku ciseeye ka dhigantooda dareen dhan baabad gudbinaysaaba.
Haa, intii abwaanin hees igu soo aamintay oo dhan, inta ii laxamaysay, inta musician ii tuntay, wixii fan igala shaqeeya madaxay ii saaran yihiin, waan wada salaamaan leeyahay.
Maasha Allah. Waka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa.
Sidaa iyo isarag dambe oo xiise leh.